Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan rabaa adeeg yaraa iga go-ay maanta. Waxaan maleynaa caawa day 6 miya? Caawa may, day wuxuu noo yahay day 7. Caawa day 7 uu noo yahay Ramadaan. Waxaa rabaa adeeg yaraa iga go-ay inaa hoosta ah kasoo gato moos iyo waxaa rabaa inaa soo gato bur. Waxaa isdhahaya bur qaso, laakiin bur maba ii yaalabo. Xalayaa kugu dhahay dhafar.com caadiya u dhafra xalay, si kale mataqaaniyada, ma fahanteen? Awal xoogaa yar inaa aan naab qaataa soo kici jiray hadda, laakiin xalay naab maan qaadanin. Hadda saa aragteen waa soo baxay, waaba ii shaqeyn la-ayaa. Bismillah, waaba yaabayba, waa soo baxayaa kugu dhahay. Qoraxda se u kulushahay wallaahi, dadka maalintii oo socdo dhibay qabaan ilaan maana ogeynay. Inta siirta indhaha qoraxda ay galis waaba yaababa. Anaga moolkuu nagu dhegan yahay, gurigeena moolkuu ku dhex yaalaa. Waa soo baxay, meeshaana ordooyaaya kugu dhahay. Waxaa rabaa adeeg yar inaa soo qabsado. Kadibna meesha adeegaa galay, xabadaas burkaa soo qaatay iyo moosa soo qaadanaya, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa galabta Aamina iyo imaaneyso oo nala afureyso. Marka waxaa rabaa afur yar oo simple ah inaan sameeyo, maadaama aan daalanahay. Waqtigaas hadda aan ila hadlayo waxayba ahaydbo 4tii ahayd oo galabnimo. Marka rooroor casirkeyga iska soo tugtay, waa soo baxay. Kadib adeegeyga iska gadanooya, wixiyga yaraa biraha sitiya dhiibooyaa. Lacagta waxay ku dhahday 70 sentiya kaa dhiman, birley ku dhiiba, si kale mataqaanina. Waa soo baxay, waa soo baxay kugu dhahay. Waxaa rabaa in aan aado gurigeyga, ma fahanteen? Saa hoosha hore uga galo. Wallaahi howl adduunya ma dhamaato, si kale mataqaaniin. Howl adduunya kugu dhahay maba dhamaataba, subxaan Allah, waa la yaabay. Marka waa soo baxay, kadibna waxaa samaysta canjeero ah qasayaan tusooyaa. Canjeeradan waxaa rabaa yaa kugu dhahay inay indho iisoo yeelato. Ukuntaa siiti waxaa siiti nimaba tusinba. Ukuntane waxaa ku darsanayay burarka ah qasaya. Kadib yaanyadaa siiti iyo hilibka. Horta hilibka wadankana kugu dhahay sida suqaarka camal aa loo jarjaraa. Hilib arigle waaweyn lagugu jarjaraa, inta kale sida suqaarka camal aa loo jarjaraa. Canjeerada niiti kasoo tuuray, iyadana niima tusin, halkaas xaba bisa niiga tusa simple ahaan, because kamaana gaarin, aada u daalnaa. Wallaahi yaa kugu dhahay Ramadaanka maanta day 7 ma yahay caawa, saa u daala uma maleysan kartaan dee, ilaan Ramadaantan dhan hal maalin routine la-aan ma dhigin, sooma aheen? Daal anigana kugu dhahay, jirkeyga daal fara badanaa ku jiro. Haddadan waxaa isleeyahay videoga markaa saan u dhigtid hore ka seexa isleeyahay, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe saara, like, share, commentiga ha ka ilaawinaan leeyahay. Waxaa rabaa burkaasiti kuskuska inaan sameeyo. Bur macaan waaye, ma fahantay? Burka caanaha oo korka looga shubayo waaye. Marka burka asetiyaa rabaa inaan aan dusha aa saaro. Dee markaasaa dee howl adduunya ma dhamaato, howl adduunya ma dhamaato. Pagekan waxaan leeyahay follow iisoo dhaha mar walba. Pageka aseti waxaan leeyahay follow iisoo dhaha, dee soo booqda fiidiyoyada dhiga asagana, ma fahanteen? Marka wakaasaa howsha way socotaa, ha socota waaye, ha socoto. Burka waa soo dhameeyey, si kale mataqaanaana kugu dhehe. Burka wakaasaa waxaa soo daboolay inuu soo fuuraa rabaa. Markaas taa ovenka aa geliyo. Kadib waxaa sameynayaa hadda bur kale asagana ii qasan, waan ii tusi doonaa anoo qasaayo. Burkiyaa horta soo fuuray oo macmacaankiya soo fuuray, saas usoo fuuraa, ma fahanteen? Ukun yaroo yelo waa soo qaatay, korkaa ka marmarinayo. Waxaa rabaa marka la afuro kadib in afka la iskaaga miceysto, ma fahanteen? Bacdal afur kadib aa rabaa in afka la iskaaga miceysto. Kadib asaga wax badan maba ku jiraayabo ovenka, dhowr daqiiqadood ku jirayaa. Ovenkiyaa geliyay, daboolka u dheereynaya, albaabada u dheereynaya kugu dheh qab. Waa soo laabtay, haddana bur kala ii qasan aan qasti rabaa umaleynaya inaan iisoo tusaa umaleynaya burkaas, ama haddaan i tusi rabaa, ma ogi. Burkaasetii waxaa rabaa in aan sameeyo asagana bur oo dhexda laga gelinayo, maadaama aana sambuus sameyneyno, ana burkii bursaliidka aan sameyneynin oo mandaaziga ahaa. Waxaa isleeyahay Farxay, bal waa inaa sameysaa rooti dhexda qudaarta ugu jirto. Kadib saxmada ayaa soo qaaday, waa dhigdhigooyaa saxmada, kaal iska aragaa kugu dhehe. Saxmada ayaa dhigdhigaya oo aan rabaa in aan waxeeyo. Kadibna waxaan sameynayaa cabitaankaan aan qasaya. Cabitaankanit waan i tusaya, inaba caadi maahan, waa shanlo weyn aan kugu dhehe, dadka familkuuba ku fiican yahayba. Soo marka anaga hadda inkastoo naga sii dhamaanayo, suxuurta cabitaana la cabaa, afurka cabitaana la cabaa, inta udhexeysa cabitaana la cabaa. Cabitaanka Muusa zaaid u jecel. Markaasaa haddana shaaha soo kariyey. Kadib aa kugu dhahay suqaarkaasaytiyaa soo bixina. Anaga suqaarka wadankaneeti hilibka ma aqaano, dadka ii waaweyney may dhahaan, ma ogi. Ana suqaarka hilibka nimanka markaa dhaho hilib suqaar isaga yaryari sida oodka camal ay iigu soo jarjaraan, hadhowta ku milmaa. Marka dad waxaa argay soo qoraa, "Ifraax, hilibka hilib badan maba ku dartiday." Hilib badan waan ku daraa, laakiin hilibka waa hilib yaryar, ma fahanteen? Rootiga saas quruxda badan oo iigu soo baxay. Haddana waxaan rabaa in aan sameeyo rootigii kale oo dhexda qudaarta ugu jiray aan rabaa inaan sameeyo.
Waayo, maadaama aanan sambuus sameyneynin oo burmandhaasigina aanan sameyneynin, waa loo baahan yahay, soo ma ahan? Dee markii la afuro wax oo la cunaa loo baahan yahay, maadaama dee ii sheego oo aan isla joogno caawa Aamina. Marka waxaas dhahay bal u sameey sida iskaaga qaxwo iskaaga cabta ama shaah, waa inaa afurka ah ku dartaa oo wiilashana ee u cunaan. Horta wiilasha aad iyo aad u jecel yihiin, ayagaa badanaa u sameeyaaba, si inaba caadi ahayn u jecel yihiin. Aan kugu dhahay maba aalaay afurkeeba cunaanbo. Marka kaasaa saas quruxda badan oo burka iigu soo baxay, tookadan waa waaweyneeyey, kaasna saas iigu soo baxay. Bur macaanka waa aragtaan, caanaha ah korka ugu soo shubay oo macaan ah. Miiska sidan quruxda badan aan kugu dhahay oo iigu soo baxay, canjeeradii, maraqii. Kadibna aniga Muuse iyo waxaa soo fadhiisanaya Aamina. Iyo sheeg dee wakaasa dee waa la wada afuraya, sheekada adduunka kugu dhahay, yaa waa la sheekeysanaya kugu dhahay, qosolka adduunka meeshaan socda kugu dhahay. Waxaa la iska dabageenaya waagi hore kugu dhahay, yaa sheekadii waagi hore, waxyaalaha ku sheekeysan jirnay wixii la iska dabageenanayaa. Hee, yaa wakaasaa maalimaha anita waa dhuumatay, xagee baad ku maqneed? Yaa ka baxa kugu dhahay, waa la iska sheekeysanaya yaa kugu dhahay. Wakaasaa Muusena ii sheego, waxaa leeyahay Muuse cuntada ma cuntid aa leeyahay. Saaxiibkii videogaaneti in badanaa soo gudbiyay. Muuse mobile iska isticmaala. Wakaas hadda ma ujeedin, mobile maba la-aantiis ma ahaan kara. Adduunka wuxuu ugu necab yahay inuu sheekeysta ma jeclo, wuxuu jecel yahay inuu mobile isticmaalo. Hadda kor Maxamed aa gadaal taagan. Maxamed ma cunteeda adhe? Maxamed maanta ii sheego ash ma ahan, ma fahanteen? Marka wuxuu taagan yahay banaanka oo afurka uu soo dhacay asi, marka banaanka loogu soo adimay. Wuxuu taagan yahay maanta biyaa cabay, aniga dhan si kala ah cabitaan waxaas soo cabo taagan yahay, iyo laba xabo oo afka soo gashta oo timir si kalaaba noqday taagan yahay. Dhowtiya cunaa wixii idinka wixiina cunaa. Marka kaas anaga waxaan dhahnay walaalow saas miyaha, meeshaad iska taagnaa, anaga juqda ka gelinayna afaarahaane. Kadib waa kugu dhahay canjeeradii iyo maraqiyaa kugu dhahay. Wakaasa anaga canjeera iyo maraqa kugu dhahay loof aa kunaanay, ma fahanteen? Meeshaanayta la sheekeysanaya kugu dhahay, qosolkaas cuntada sida loo cunaayo uma maleysan kartaana kugu dhahay, kaale iska arag. Aamin meeshaan waxay ku haysaa naayaa hee naayaa, naayaa bursameeyo waa gashay, naayaa sidan baa baratay, naayaa kan baa dhaa wax badanaa kaa dambeeya ku yar, update badanaa kaa dambeeyay, iga tag walaale. Meeshaas intaa la iska kaftamaya, kafeygeedana hore u wadatahay kure kafey jeclaa tuunay leeba soo xasuustabo. Marka ii sheeg wakaasaa weliyaa kugu dhahee shaah, anigana I love you shaaha ahay, shaahayga iska cabayaa. Kadibna kugu dhahay xoogaa yaroo waxaa rabaa qur-aan inaa iska akhristo, ma fahanteen? Kadibna aan videogana edit gareeyo. Adduunka wallahi wax laga qaadayo iska yar, dunida waa iska soo xumaatay, hadda xumaatadii iska badatay. Ii sheego marka waxaa fiican bil cibaada maadaama ay tahay in la iska cibaadaysto, Ilaahay la iska baryo yaa. Marka waxaa leenahay kuwii bishaan liita ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, oo ii sheego adduun iyo aakhiro ma aragta liibaana Allah naga dhigo, kuwii jannada ku wada kulma dhammaanteenana Allah naga dhigo. Ii sheeg marka wakaasaa videogan taxaniilaya, like, share, commentiga ka ilaawina. Mar walbana waa nii xasuusinaya followga pagekeyga soo dhaha, pagekeyga videoga inta aa ka heshiin xaggana waa ka heli doontiin insha Allah biidnillaah. Marka dee wakaasaa yaa intaas intaan iiga tagaya aniga. Videoga hadaa ku raaxaysatayna like, share, commentiga ha ka ilaawina yaa. Maxamed aa gadaal jooga u sheekeynayo. Maxamed iyo ani hadaa is aragnaa kugu dhahay afka iskuma qabanayna. Haddana Aamin anoo imaatay kaba sii darna kugu dhahay, afka cid isku qabanayso malahana kugu dhahe. Marka walaalayaal warle mala wadaaye yaa, kheyr badan aan ii rajeynayaa, nabadgeliyo. Moonsanoo kaas cabitaankiisa iska cabooya, wuxuu taagan yahay waaba daalan yahay, xag allooba ka daalan yahay. Bye bye, kheyr aan ii rajeynaya, saasii nabadgeliyo.